Wafdigii wasiirada ahaa ee uu wehelinaya la taliyaha dhanka siyaasadda madaxweynaha Somaliland ee uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa booqday degmada Dararweyne gobolka Sanaag, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen dadweynaha degmada Dararweyne iyo maamulka degmada Dararweyne. Wafdigan ayaa waxaa uga warbixiyay xaaladda nabadgelyo maamulka iyo odayaasha degmada Dararweyne.
Inamada, hablaha, dhammaan dadweynaha, odayadu haddaan nagala shaqayn halkan maanu soo gaadhnin.
Markaa lihi nabadgelyadu kuma koobna shacabka qura, kuma koobna Dararweyne iyo Ceelafweyn, dhammaan Soomaali, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u dana goos kastay joogto nabadgelyada.
Wuxuu yidhi labadiisii warnuur iyo naalayaba wow joogtaana naftuyo iga bixin. Maanta halkan balaa 7 wasiiriya baa jooga la taliya madaxweynaha. Anigu waxaan idin farayaa oo aa madaxweynaha naga gaadhsiinaysaan, war dadka intaa leegee agoomaha iyo naafadaa culayskooda nala eega.
Alxamdulilah, meel fiican buu marayaa nabadgelyada degmada Dararweyne, meel fiican bay maraysaa, wax dhashaa dhiman.
Waxaannu leenahay mid kastaba ha noqdee bahooyo darays dad walaalaa bay ahayn, waxbaa inagu baay. Markii aynu wada hadallee heshiinayna nimcadii waa haysan. Markii horena tii horena waa ogaadeen sida nidaamkii ay lahayd.
Darar reer Darar Weyne in badan baan iska dhex taagay anigu. Waxaana u malaynayaa dadkan maanta meesha jooga qof iga weyni kuma jiro. Intaba horta markaa waxaan ugu baaqayay un waraa nabad qaadanno. Maanta maalinaa ka weji wanaagsan tihiin ma jirto.
Ama ha loo tulo ama yaan loo tulina, ma aanaan arag kiiska dagaalka halkaa ka socda cid lagu maxkamadeeyey oo lagu soo saaray maxkamad in court, hadduu caaqil yahay iyo hadduu suldaan yahay, hadduu qaqoble dagaal yahay, ma aanaan arag. Halkaa waxaan markaa xukuumad ahaan, ka wasiir arrimo guud ahaan, ka wasiir gaashaandhig ahaan, ka wasaarad ahaan, dhammaantiin ba idinka codsanaynaa, kama maaranto Dararweyne ciidan.
Dararweyne waxaa maragmadoon ah inay ka jirto nabad tis qaaday oo deegaanada kale ee gobolka ay ka mid tahay degmooyinka ugu nabdoon, ugu xasiloon. Nabadgelyo darradaasi iyo hawshaa iyo mashaqadaa iyo abaarahaa dhacay wuxuu nagaga tegey raadad badan. Waxaan ka codsanaynaa wafdida wasiirada ah, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka. Degmadu waa degmo, waa bilaa ciidan, nabad taamaanu haynaa. Waxaan u baahannahay wixii aan nabadda ku ilaalin lahayn, waxaan u baahannahay ciidanka nabad.
Iyaguna waxaa hadalka iskaga dambeeyey barasaabka gobolka Sanaag iyo wafdiga wasiirada, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu.
Nabadgelyada waa ku celceliseenoo waa la qaatay. Ka labaadna waa xaalufinta. Xaalufinta cid baa idin timi aydaan ogeyn. Waxaad tidhahdaan cidinooma iman, innagaa shidaynaa, idinku shidi maysaan. Lacag baa la soo diraa, lacagtaa qof idinka midaa loo dhiibay halkan joogo inamadaa dira. Annagu bal inamadu haynoo joogaane, kan lacagta haya haddaad noo soo sheegtaan ama ka soo diray, dee waannu idinka qaban layn. Weli maydaan odhanin meesha laga masaariif qaataa inamadan dirtaa waa heblaayo ama waa hebel.
Waxaa la odhanayaa nabadayntii baa lagaga shaqaynaya. Dee waa annagan se wada daba guurayna soconayna. Miyay shaqaynaysaa markaa? Ma shaqaynayso. Si aynu kharashkaa nabadaynta uga baxsanno oo nabadda idinku keentaan oo gacantiina ku keentaan, annaguna shaqaalihii iyo lacagtii baanu idiin qoray. Laakiin marka la yidhaahdo maalin walba nabadayntii, dee intaasoo milyan baa ku baxaya, ma shaqaynayso. Dee laba wasaaradood isu dhigmi maayaan.
Waxaanu halkan u nimid oonu muddo u joognay inaynu adkayno nabad wixii dhiman, waxyaabihii yaraa intii ka dambaysay dhacana la nabadeeyo. Meel fiican bay noo maraysaa. Idinka haddii aad tihiin reer Dararweyne, waxaannu idinku nimi salaan iyo inaannu idiin mahadnaqno idinka iyo odayaashiinnii halkan naga horreeyeyba, oo aannu idinka mahadnaqno garashada fiicana Ilaahay idin siiyey ee aad garateen inaad nabadgelyadii dib u soo celisaan oo walaalowdaan oo wada noolaataan oo Ilaahay barwaaqada uu idin siiyey aa wada calafsataan. Waan idin mahadnaqanaa, waxaanu leenahay Ilaahay idinka jasaaysiiyo.
Dumarka Shukrina waa tii idinla ballantay. Raggaasi marka ay aagga galaan ee ayaantii halkan aanu idinku nimi, carruurtoodii miyay qaateen mise idinka idinkaga tageen? Xaqiiqa rasmiya, Soomaalidu runta isuma sheegto, runtaa la diidaa. Raggaasi Xaaskiisii, hooyadiiyo raqaya, hooyadiiyo da'a, aabbihiiyo da'a, xaaskiisii oo 10 carruuroo yarana kuwaa laaleeg haysa ayuu mid walba cidla kaga dhaqaaqay. Miyuu dan ka leeyahay? Bal haddana inaa xisaaba idinka maqan tahay, muqmadii baad jaraysaan, kimistaad dubaysaan, dagaalka qayb baa ka tihin. Carruurtaa lagu tabco waa raggiinanina ubadka yaraa halkaa fadhiya, meelna uma haysaan, midh mustaqbala uma haysaan. 5 sannadood iskuul may dhigan, waa kuwa.
Axmed Qani Jaamac Dhancadde, muuqaal baahiyaha caalamiga Isaab, wararka Ceelafweyn.